Booliska Somaliland ayaa waxay qabteen gaadiid kuwa xamuulka qaada ah oo siday raashin la sheegay in wakhtigiisu dhacay, lana doonayay in la soo geliyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gaadiidkan la sheegay inuu sido raashinka dhacay oo tiradoodu tahay afar gaadhi oo kuwa waaweyna, kana yimi dhinaca dalka Jabuuti, ayaa hadda waxaa gacanta ku haya saldhigga booliska Daloodho oo ay baabuurtani ku hor xidhan yihiin. Sida ilo xogagaalihi u xaqiijiyeen telefishinka Saab, ciidanka booliska saldhigga Daloodho ayaa markii ay qabteen gaadiidkan waxay xogta raashinkan ay u gudbiyeen hay-adaha ku shaqada leh ee ay ka midka yihiin hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Geesta kale, hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayay iyaduna xoguhu sheegeen inay gacanta ku hayso baadhitaanka kiiskan la xidhiidha raashinkan la sheegay in wakhtigiisu dhacay ee la doonayay in la soo geliyo Hargeysa. Hadda waxaan ku suganahay laamida xaafadda 150-ka, gaar ahaana saldhigga Daloodho ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Gawaadhidan iga dambaysa, sida ay aragtaan, ee rarani waxay sidaan raashin la sheegay inuu wakhtigoodu dhacay. Raashinkan waxaa la sheegay inuu ka yimi dhanka Jabuuti. Sahilaa hadda hay-adda dhowristuna kamay hadal. Raashinkan la sheegay in wakhtigiisu dhacay ee ay ciidanka booliska Somaliland gacanta ku hayaan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhowaana ay si weyn baraha bulshada u haysatay, doodo badanna ay bulshada ka dhex dhalisay sonkor la sheegay inay ka soo baxday dalka Baraaziil bishii hore ee Oktoobar, isla bishaasi Oktoobarna soo gaadhay Somaliland. Inta badan bulshada reer Somaliland ayaa si weyn waxay walaac uga bixiyaan in gudaha dalka la soo geliyo laguna iibiyo raashin, daawooyin iyo agab kale oo dhammaantood la sheegay in wakhtigoodu dhacay, halka qaar kalena ay tayo ahaan aada uga hooseeyaan heerka loogu talagalay, taasi oo la sheegay in saameyn weyn ay ku yeelato caafimaadka bulshada. Ilaa hadda ma jirto cid bulshada loo soo bandhigay oo loo xidhay mas-uuliyadda ah in dalka la soo geliyo raashin, daawooyin iyo sharaab dhacay, balse mararka qaarkood waxaa la arkaa dowladaha hoose iyo hay-adda dhowrista tayada oo goobo fagaara ah ku gubaya raashin, daawooyin iyo weliba sharaabo dhacay oo laga soo qabtay lagana soo ururiyey suuqyada magaalooyinka dalka, balse aan loo xukumin dadkii lagu soo qabtay alaabooyinkaasi dhacay inay iibinayaan. Cabdifataax Xared, Saab TV. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa mar dhoweyd war cusub ka soo saartay baadhis ay ku waday bariis ay sideen afar gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah, kuwaasoo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska Somaliland, islamarkaasina uu maanta warkaasi baahiyey telefishinka Saab markii uu xogtaasi helay. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa war qoraalaha ay soo saartay waxay ku sheegtay in bariiskaasi baadhitaan ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in aanay bulshadu isticmaali karin, islamarkaasina uu yahay bariis ay tayadiisu aada u liidato. Qoraalkan hay-addu dhowristu soo saartay caawa waxay u soo jeedisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa inay bariiskaasi la wareegto, islamarkaana ay gebi ahaanba gubto, bulshadana aan lagu sii dhex deynin, lagana rogo gaadiidka uu saaran yahay. Hay-addu waxay ku baaqday in ganaax la saaro ciddii lahayd bariiskan afarta gaadhi ee xamuulka ay hisideen, laguna hayo hadda saldhigga xaafadda Daloodho ee 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa, sibay tidhi aanay arrintani mar kale u dhicin. Go-aankan baadhiseed ee hay-adda dhowrista tayadu ka soo saartay bariiskan tayadiisu xun tahay caawa ee aan caafimaadka bulshada u fiicnayn, lana doonayay in Hargeysa la soo geliyo, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maanta warkaasi uu telefishinka Saab u baahiyey markii uu xogtaasi helay. Waxaana la filayaa in bariiskan la gubo maalmaha soo socda, iyadoo hay-adduna aanay shaacin cidda sida gaarkaa ugu rarnaayeen afartan baabuur ee siday bariiskan tayadiisu liidato, sida ay hay-addu shaacisay.